Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan kala hadlayaa oon u soo jeedinayaa madaxweynaha kililka Itoobiya, kililka shanaad. Waxaan leeyahay suxuf yar oo wanaagsan oo la afduubay ayaad xidhay. Waxaan leeyahay suxufkaasi waa inaad si degdeg ah aada u soo daysaa. Anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, waxaan fariin aada kuugu dirayaa oo aan leeyahay war ninkaasi wax dhiba ama hawla ama xumaana ama dhiba oo uu geystay ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweynaha kililka shanaadow, waa inaad inankaasi si degdega aada u soo daysaa. Arrintaasi oo aanan ogeyn waxa la wuxuu geystay, wax dhiba iyo wax xumaana oo uu geystay Itoobiyana ma jirto. Marka waxaan leenahay waaryaha fariinta qaaliga ah ayaan kuu soo dirayaa anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Waxaan ku leeyahay inankaasi si deg deg u soo daa.
Waayo xildhibaan, waxaad ka mid ah xildhibaanada sida weyn looga soo duurtay gobolka Gabiley. Weriyahan la afduubayna wuxuu kasoo warrami jiray gobolka Gabiley. Gabiley iyo Somalilandba waxa ku nool dad badan oo deegaankaasi ka mid ah ku nool oo ka shaqaysta. Arrintani saameynta lag bay ku yeelanaysaa nabadgelyada afduubadan bilaabmay?
Taasi waxa weeye dib weyn bay keenaysaa. Waxaana leeyahay dal jaara ayaynu nahay, maadaama aynu dal jaara nahay afduubkaasi waa in laga daayaa. Haddii kale arrimahaasi way xumaanayaan, dhib bay keenayaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, si deg dega u soo daa.